Mid ka mida beelaha dega magaalada Baydhabo ayaa halkaasi ku caleema saaray malaaq cusub, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabadan lagu caleemasaarayay malaaqa cusub ay yeelanaysa beesha Garwaale oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed maanta waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka socday dowladda dhexe, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Munaasabada oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, inta badan waxaa looga hadlay taariikhda uu leeyahay malaaqan cusub ee la doortay, iyagoona mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi dhammaantood ay kula dardaarmeen inuu u cadaalad falo Soomaaliya iyo beesha uu hogaanka u qabtay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Xuseen Kerow oo ahaa siihayihii xilka malaaqa guud ee beesha, isagoo sheegay in si waafi ay u dhacday doorashadii lagu soo doortay malaaqa ayna soo dhaweynayaan.
Saraakiil, wasiire inuuna ka mudaysan. Balse bini aadam rasuulka suubnay salawaatullahi calayhi wasalam way lahaayeen mucaarad murumar waayo unii malaagaloona way ka talada doone ini una galna dadka walaado ee qaba dib u heshiisiin galna.
Malaaqdarow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka dowladda Koonfur Galbeed, iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale munaasabada ka hadlay.
Unu ballan qaadanayna una la shaqayno. May kale malaagan sheegane malaag ma dhammaadasu khilaafka waqti khilaafa laka jara, laakiin lankastoo khilaaf dhino kuwada ini ada la kulanto oo ada erto walaalkay hadhoo beelo laba markoo hogaamiye shalayba halyeygii la shisheegahayo markasta markii una hatownooba elenta nookooyasu beelo Garwaale ku dhaladay bahay.
Geedka maylana malaaqali abdi eloosa liiliiri male liibna markii hore way macquulaha inay ama nabadoonhaay ama jifada markaas khaasatan usakujeedala inuu soo kahay, laakiin geedka may fiirsado haytee Koonfur Galbeed oo fiirsado hay saatayna ka dhawaajiyay muslimiinta dhan fiirsado hay khaasatan.
Xildhibaan Dhaayow oo ka wakiil ahaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa munaasabada ka hadlay, sheegayna in ka xukuumad ahaan iyaga ay la shaqayn doonaan malaaqa cusub ee la doortay.
Yalla maanta baninka kooy aawkayna malaagahay aawkay salaadisi sunsurumi gabadha sun kafadheedi malaagmalagooda sunsugaay malaagmalagoo iyo gooftaji asalka kooye wal martagaadi wali ka shirin mooshi. Haddana aawkayna jarjar inta badnaa haddana habani dhufay gobol aan kasaani sidii aawkay weeli seetanjibaarja weeli haku gudub. Marka may kalahaay amarshay hoobus haka horsuruma may waha waa ilaahu.
Malaaq Cali Macalin Cabdi, malaaqa cusub ee beesha Garwaale, ayaa munaasabadan gebagabadeedii ka hadlay, isagoo u mahadceliyey cid walboo ka qayb qaadatay calaamisaarkiisa, wuxuuna sheegay in xil culus loo dhiibay uuna rajeynayo in si waafiya uga soo bixi doono.
Magaaladan ka daayi maayad maamulka saasmanka dheeri way faday maamul in malaag ishacab anti inta koyd lahay dhawaay dadkan haddaad yara ku gorde way jeelnahan ani lahay dhawaay dad la shaqeey lanki dhibsheen ilaahay anina ma iweela way faday in sheegada sidii Koonfur Galbeed in hormar fadi ilaahay idin shay dadaka garab surume walaay dhibe dada jaallehe way fadaanaha lanka hoob horta gabalka deganaay hormikii leeyi gabalka horta dogaalkoo deganaayeen dogaashan khaasatan dadka hati gadaalkan ka shaqeeya maamula ku jira dalkan niilfooda mee abtabar doraata dowladda jir dowlad federaalena jirta dowladda hayana jirta way faday federaal yoona toy in sheegada maamul goboleed in malaagi walaay maamul sheegada un tirow isii hortay deganayteen way faday lahay dhawaay gacmo fur lahay dhawaay anina sidii walaay dadnimada ee ilaahay idin sheegay walaay dadnimada shaqeeye insha allahu waqtiga gaabanyi way dhagraari intaasa ka dirdaarame.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.